Alay wasalam iyo saxaabadiisaba Rabbi weyne wuxuu qalbigooda dejiyey maalintii ay ugu baahi badnaayeen oo ugu imtixaan badnaayeen. Waana midaan inagoo ugu baahi badannahay markay xaalkaagu adag yahay, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala qalbigaaga dejiyo, tuma'niine iyo xasilooni Ilahay inuu qalbigaaga geliyo subxaanahu wa tacaala. Tusaale, Ilaahay markuu amray mu'miniinta inay Maka ka hijroodaan oo Madiine ay aadaan saxaabadii nabiga sala Allahu alay wasalam, Abubakar baa isoo raacay. Jabalu Thawr bay galeen. Habeenkii waxaa la damacay in la dilo nabiga sal ly slam, la ikhtiyaalo. Ilaahay baa ka soo saaray subxaana wa tacaala. Qiso siirada lagu barto mucjizo ah wey, siduu nabiga uga soo baxay Daaru Nadwa markii loogu shiray, waardiyaha laga qabso uga soo baxay. Mucjizo iimaankeenna runtii kor u qaadaysa, la jirka Ilaahayna aad ku dareemay subxaana wa tacaala, iyo siduu Ilahay nabigiisa u ilaaliyey calayhi salaatu wassalaam. Nabiga Abubakar god bay galeen, Jabalu Thawr la yidhahdo. Qof kastoo ama cumro tegay ama xaj tegay inuu arkay, soo arkay waa suurtagal. Gaaru Xira ma aha, waa kala labo. Gaaru Xira iyo Jabalu Thawr waa kala labo. Dadka qaar baa mooda inay isku mid yihiin. Gaaru Xiraa waa godkii uu ku cibaadaysan jiray ee ay kusoo degtay Iqra, kaa lama rabo. Laakiin Jabalu Thawr dhinacayo wuxuu xigaa mataqaanaa Mina xaggiisuu xigaa. Saa daraaddeed asaga meeshuu galay waa halkaa nabigu sal slam god bay galeen nabigii alayh sala slam Abubakar. Mu'arikhiintu waxay dhahaan caaro ayaa dusha kaga samaysantay. Nimankii siday raadku usoo hayeen oo usoo daba socdeen, usoo daba socdeen, raadkii way dhaafin waayeen godkan. Xagga ka istaag, ma dhaafin. Xagga ka istaag, ma dhaafin. Xagga ka istaag, ma xagga ka istaag, ma dhaafin. Godkii bay saa u dul istaageen. Godkii markii la fiiriyo waa god waa hore caaro ay ku samaysantay, ay ka samaysatay oo maxaa la yidhahdaa, guri ka samaysatay. Siday u galeen bay isweydiiyeen, ma dhici kartee godka kumaba jiri karaan, dee say ugu jiri karaan godkan? Sidee bini aadam ugu jiri karaa? Dadka aan daba soconnay een daba ordaynay siday godkan u geli karaan, ayadoo godkani afkiisoo dhan ay caaro ay ku samaysan tahay oo waa hore ay guryo ka samaysatay? Oo hadduu Ilaahay ku xifdinayo, ma wax waaweyn baad u baahan tahay mise caaro unbaad u baahan tahay? So Ilaahay ciidamadiisu ma badno, caaradu aday kula yar tahaye. Ilaahay markuu soo adeejiyo, soo jundi weyn oo Ilaahay junuudiisa ka mid maaha subxaana wa tacaala. Ha oo dajaalka aad maqasheen een wada maqalay, dee waad ku jiraaye, dajaalka aanu maqalay ee dunida intaa wada mari doona, bahal yar oo sangaale la yidhaha. Sangaale, sangaale waa maxay? Wuxuu sanka ka galaa geela iyo riyaha. Hantiso markay dhahaan buu soo dhacaa. Wax yaroo inta leeg wey ayaa halkaa ka geli doona, kadib wadnuhu u fadhiisan doona, markaas kulli wada dhiman doonaan. Waa bahalkaa yar baa layn doona, sangaalaha loo yaqaan. Dixiri yar iska dheh, saas u gartaan, dixirigaa yar baa layn doona. Ilaahay junuud buu leeyahay dee, walilaahi junuudu samaawaati walardi. Junuuddaasi dee shinni soo ma ina ilaalinin. Saxaabiga ma taqaanaan? Haddii imtixaan lagu weydiiyo la yidhaahdo waxaad sheegtaa saxaabiga xata alaan aan qabrigiisa la garanaynin, ya saxaabiga xata alaan aan qabrigiisa la aqoonin meeluu jiro, hal saxaabi weeye. Ilaahayna wuxuu ku ilaaliyey shinni. Shinni buu Alle ku ilaaliyey gaaladu markay damceen in ay soo qaataan. Soo baara insha Allah, saxaabigan qabrigiisaba xataa aan la garanaynin hala soo baaro insha Allahu tacaala. Markaan isku soo noqonno, marka soo socoto ayaa idin weydiin doonaa, ii soo qora insha Allahu tacala haddii yidhahdo. Shinni baa Ilaahay ku ilaaliyey, u dhowaan waayeen gaaladii. Roob baa yimid, roobkiina waa qaaday, lama yaqaano meel ay uu roobkii uu ku tuuray. Kadibna Abubakar baa aad u walwalay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yaa rasuula Allah sal ly slam, wallahi low nadara, hadduu eegi lahaa mid ka mida labadiisa lugood hoostooda, inay saasay u taagan yihiin, la ra'aana, wuuna arki lahaa buui. Markiiba nabigu sala Allahu aleyh wasalam, alwaathiqu birabbihi, nabigii Alla ku kalsoonaa, ina wax kalsooni bay u baahan tahay.
Wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biithnayn illaahuma thaalithuhum. Abubakarow, labo Ilaahay saddexeeyo ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay hoojinayo? Kuwan waa indho tiraya Alla subxaana wa tacaala. Kuwan kulli waa la indho tirayaa. Indhaha yaa abuuray? Allah. Goortay indhuhu wax arkayaan, ogolaanshaha Alle markii ay u ogolaadabay indhuhu wax ku arkaan. Maxay dhahaan Carabtu? Idaa jaaa alqadaru camiya albasar. Hadduu qadar yimaado, indho ma shaqeeyaan. Haddii laamiga bartankiisa hayweyga inay baabuurku jiidhaan Alla uu kuu qoray, adigoo baabuurtii dhex galay baad ark, war ka joog, war ka joog, adoo lagu leeyahay, war meed indha laadahay, wax ma aragtid. Qadarkii baa yimid. Indhuhu Alla ayaa abuuray, waxa ay arkayaan iyo say wax u arkayaanna ogolaansho Alla wey. Dabka yaa abuuray? Allah. Wax ma gubaa? Nacam. Nebi Ibraahim muxuu u gubi waayey? Allah yidhi: qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Makhluuq baa tahay, khaaliqi baa kula hadlaya. Nebi Ibraahim, ma gubi kartid, laa kulayl walaa qabow. Kulayl kuma gubi kartid, wasalaamanna qabowgii bay tilmaamaysaa, qabowna kuma gubi kartid. Oo naartu qaybna waa kulaylkii wax ku gubtaa sida jahanamo oo kale, midna zamhariiro qabowgay wax ku gubtaa, nacuudu billaahi labaduba. Maa danuka biithnayn illaahuma thaalithuhuma id humaa fi lgaar. Fiiriya, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin, ha walwalin, Allah baa macayaga ah. Binasri watayi, macaya khaasa laatan oo kale. Culummada caqiidada mawduucan daraaseeya maciyada oo labay u qaybiyaan: maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada caamka dee makhluuqaadkiisa o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala macooduu yahay Allah subxaana wa tacaala. Laakiin maciya khaasaa jirta oo Ilaahay uu mu'miniinta si goonaa u ilaaliyo subxana. In Allah maca almuttaqiin haddii lu yidhi, maca almuxsiniin haddii lu yidhahdo, maca aladiina attaqaw waladiina muxsin haddii lu yidhahdo, in Allaha macana haddii lagu yidhahdo, khaas. Kadibna maxaa dhacay? Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay qalbigooda marka wuxuu kusoo dejiyey sakiino, ya sakiino ayaa la kusoo dejiyey. Ilaahayna wuxuu ku ayiday waayadahu bijunuudi lam tarawha. Aayadda kalea noo sii fasirto. Ilaahay kelimadiisu waa kor, laa ilaaha ila Allah waa kor, wa kalimatu Allahi hiya alculya. Yowma Xunayn, Suuratu Toobi labada aayad buu ku jiraday. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn dagaalka waxaa ka soo qayb galay saxaabe aad u fara badan. Dadkii Maka laga soo qabsaday iyo kuwii soo islaamay oo waxa dhanba inta dhanba la cafiyey, 12,000 bay ahayn baa li saxaabadu, ilaa ay dhaheen maanta yari hortana loogama adkaan doono. Laakiin arrinkaasoo Alla ku imtixaamay. Nasrigu tirada kuma xidhno, iimaankay ku xidhan tahay nasrigu. Oo yowmu Badrin ba iyaga oo 300 ahaa waa kuwii adkaaday niman, laakiin reer Hazawaan iyo reer Qatafaan iyo shiishka aad u yaqaan ayaa hal mar kadibna waa la yaacay ilaa nabigu sal ly slam yii: yaa ahla alansaar, yaa ahla almuhaajiriin, warkaalaya soo noqda, warkaalaya soo noqda. Nabiga saxaabo yar baa ku hadhay calayhi asalaatu wassalaam. Kadib uma anzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wa cala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin, wadalika jazaau alkaafiriin. Ilaahay sakiinu marka kusoo dejiyey saxaabadii calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Waa markay ugu daraayeen oo ugu adkaayeen ee nabigaba sala Allahu aleyh wasalam khatar uu galay, saxaabo badanna ay carareen, bashar bay ahaayeene, ilaa nabigu dhawaaqo sala alla alay wasalam.
Iyagaa waxay dhaheen, moog tahay, maxaa la yidhahdaa, ii keen yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum bay dheheen. Kahradooday cajabisay, maanta nalagagama adkaan doonay dheheen yari, sooma? Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni, ya maxay ku tartay dee? Dhulkii waa kii ciriiri ku noqday, wadaaqad calayhim alardu bimaa raxubat ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها. Ciidan buu Alla soo dejiyey, dee malaa'ig baa ka qayb gashay. Saasaa gaaladii markaa lagu maalintii Xudaybiya soo qabso. Xudaybiya 1400 oo saxaabi oo nabigu la socday ahayd sal ly slam. Diraaso gooni a bay u baahan tahay sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya waa heshiis cajiiba ficlan, duruus waxaa ku jirta Xudaybiya aan caadi ahayn. 1400 oo saxaabo oo nabigu la socdabaa cumro soo aaday, waa loo diiday, Quraysh baa u diiday. Waxay ku aadanay taqriiban sanadkii afraad, shanaad meesha iska qabanayeen taqriiban bay ku aadanayd. Ina Maka waxaa la furan doonaa sanadkii sideedaad hijrada, shanaad lixaad meesha iska galaanna waa markii Khaybar la qabsanayay, kadibna cumrat alqadaa oo sanadkii toddobaad markaa la aadayo cumratu alqadaa. Siirada nabiga si kooban in loo bartaa fiican sala Allahu alay wasalam. Sanadkii labaad maxaa dhacay? Sanadkii saddexaad maxaa dhacay? Sanadkii afraad maxaa dhacay? Sanadkii shanaad maxaa dhacay? Sanadkii lixaad maxaa dhacay? Kii toddobaad maxaa dhacay? Kii sagaalaad maxaa dhacay? Kii tobnaad maxaa dhacay? Yani sanadkii labaad ee hijrada jihaadkiibaa la waajibo, ghaswatu Badar baa dhacday. Sanadkii saddexaadna Uxud baa dhacay. Sanadkii afraadna Khandaq baa dhacay. Sanadkii shanaadna waxaa dhacay sulxu Xudaybiya. Lixaadna waxaa dhacay Khaybar. Toddobaadna waxaa dhacay cumrat alqadaa. Sideedaadna waxaa dhacay fatxu Maka. Sagaalaadna waa kaan dul joogno oo waxaa dhacay ghaswatu Tabuuk. Tobnaadna nabigu sala Allah alay slam dunida waa ka rartay bilikhtisaar calayhi salaatu wassalaam. Afar jeer buu cumraystay, hal marra waa xajiyey sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. 63 sanona ku dhintay. Keligii kuma dhin, Abubakar baa ku dhintay, Cumar baa ku dhintay, hooyadana Caaisha ku dhimatay da'daas. Taa hadda kama sheekaynayno. Wa yowma Xunayn, wa yowma Alxudaybiya markii la soo celiyey buu nabigu yidhi: timahana xiirta, xoolahana qowraca. Saxaabadii way ku adkaatay. Kadibna Cuthmaan binu Cafaan baa loo diray Maka. War baa soo yeedhay oo la yidhi waa la dilay Cuthmaan. Kadibna nabigu saxaabada baycuu la galay, id yubaayicuunaka taxta ashajara cala almowt buu kula baycada kula galay inay Alle dartii u dhintaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa wuxuu kula galay in aynan marna cararin. Labada riwaayada Bukhaari baa soo warinaya, waa laba riwaayo saxiixa weeye. Beycada maxay ahayd? Inaan Ilaahay dartii loo dhinto. Beycada maxay ahayd? Inaana cararin. Nafsu shay, isku macno wey. Saxaabada qaar buu laba jeer la mubaayacooday. Cuthmaan laftiisa oo maqnaa waa la mubaayacooday nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Waataadillahi Xudaybiya darsi baa ku jira. Amaa heshiiska uu nabigu galay ee Suhayl binu Camr uu wakiilka ka ahaa Quraysh ee markaa uu qorayay, haddee waxaa kusoo degi doona aayado cajaa'ibah oo ay kamid tahay maxali suuratu lmumtaxina, gabdhaha iyo qiimahoodana Qur-aanku halkaa uu ku caddayn doono. يا أيها النبي إذا جاء يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وأتوهم ما أنفقوا. يعني عجائب سورة، يعني واقعadaasi duruusta ku jirta ilaa Maka in la furan doono. Markaasaa nabiga lagu bishaariyey inaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Oo culimadu waxay isweydiiyaan, furashada Maka ma Xudaybiya ahayd mise sanadkii sideedaad bay? Ficlan furashada Maka waxay ahayd Xudaybiya ahayd, ilaa Cumar heshiiskii uu qaadan kari waayey, maskaxdiisana ay geli weyday. Oo maskaxdaada waxaa geli kara, fiiriya, Waa maskax, waxyi kama hadlayo. Nabigu waxyi buu ku socday sal ly slam. Ma waxaa geli karaa gaaloy qofkii isagoo muslima idinka imaada oo islaamka soo gala, waa idiin soo celinaynaa isagoo muslim ogow. Kii annaga nala joogo oo naga gaaloobana yaa waanu idiin soo celinaynaa. Ilaa Cumar wareere uu yidhi: alasnaa cala alxaqi Abubakaro wahum cala albaatili? Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Walimaada nucti daniyata fi diinina? Abubakarow, soo xaq kuma taagnin? Haa. Soo ayagu baatil kuma socdaan iyo kufri? Haa. Hadduu dagaal dhaco, kaayaga dhinta soo mujaahid ma aha? Haa. Kooda dhintana soo gaalnimo kuma dhimanin? Haa. Waayo aan diintayada ugu bedelanaynaa wax liita buu ku yidhi. Abubakar wuxuu yidhi: ta'adab yaa Cumar, Cumarow edebso, qofka heshiiska gelaya waa Rasuulullah. Cumar waa isii daayey. Intii uu Abubakar ku yidhi buu nabigu ku yimi. Wuxuu yidhi: Cumar, isdeji, ana rasuulullah. Walidaalika Cumar wuxuu dhihi jiray intaa wixii ka dambeeya: qof walba ra'yigaaga tuhun, diintu ra'yi ma aha, iska ilaali. Dadkii badbaadada ka qaatay Sulxul Xudaybiya waxaa ka mid ahayd hooyadeen Ummu Salama, ahaydna xaasaskii nabiga xaas ka mid a. Xaalku markuu adkaaday tiri: timajaro u yeedho, hadyiga qofkii qowrici lahaana u yeedho. Markaasuu Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala ra'yigaa gabadha qiimaha badan ee toosan. Xaalku markuu adkaaday, dhegayso marka, Alla wuxuu yidhi: laqad radia allahu cani lmu'miniin. Oo maxaa looga raali noqday mu'miniinta? Id yubaayicuunaka taxta shajar. Oo maxaa dhacay? Facalima maa fii quluubihim. Laa ilaaha ila Allah. Taskiye iyo ammaan meesha ugu dambaysa weeye in uu Alla yidhaahdo 1400 Ilaahay baa qalbigooda wuxuu yani Ilaahay waxba kama qarsoonayn. Marka alle facalima wuu ogaaday, macnaheeda waxba kama qarsoonayn oo horey buu u ogaay, waa iclaamiyey oo makhluuqaadkiibuu u sheegay oo Nebi Maxamed baa loo sheegay sal ly slam, oo dee malaa'igtii baa maqlaysa. Facalima maa fii quluubihim, adhara maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jiray oo iimaana buu Ilaahay bannaanka soo dhigay. Faanzala alsakiinata calayhim, markaasaa lagu shubay deganaan. Wa athaabahum fatxan qariiban. Fatxan qariiban waa Maka, sanadka la joogana garo, waa sanadkii shanaad baan idhi iyo afraad baa la joogaa. Haddana waxaa wa athaabahum fatxan qariiban. Suuraddana aayaddana suuratu Fatxi baa lagu sheegay, waxayna soo degaysaa waqtigaa. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Sakiinadii deganaantu hiya tuma'niinatu, waa meesha wax laga meesha insaanku uu ka dego waa halkan. Wa maxaluha alqalbu, meesha laga dego waa halkan wey, halkaas wey meesha laga dareemo sakiinada, waa halkan wey, gudaha wey, daakhilka wey. Walidaalika baa nabigeenu sala alla alay slam wuxuu yidhi, xadiidka waa xadiid cadiima: mathalu aladii yadkuru rabbahu walladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmeyit. Xadiidka intaad qorto faranjeerkan ku dhejin kartaa si adiga, awlaadaada, zawjkaaga mar walba aad u xustaan. Xadiidka wuxuu leeyahay kan Alla xusaya iyo kan aan Alla xusaynin tusaalahoodu waa qof dhintay oo dunida ka rartay iyo qof nool. Haba noolaadoba adiga aragtidaada, haba kaa hadal badnaado adiga aragtidaada, ha kaa muran badnaado adiga aragtidaada, ha kaa xoolo badnaado adiga aragtidaada, ha kaa mansib sarreeyo adiga aragtidaada, ha kaa caruur badnaado adiga aragtidaada, laakiin bilxaqiiqata waa meyit. Xukmulmeyit buu leeyahay, waayo meeshuu meydka ka yahay waa halkan, meeshuu meydka ka yahay waa halkan. Saa daraaddeed ba asagoo lafahaa leh oo awooddaa leh ayuusan salaadii ka wahsanaya, salaad xataa u kici karin.
Kitaabka Ilaahay intuu qaato uusan suurad dhamayn karin, dulqaadka ma yeelan karo, sababtoo halkanaa dhimatay, halkanaa ebera, halkanaa ebera. Guryo fara badan oo marka amwaada baan maalin walba aan afuufnaa annagu, guryo badan oo amwaada, laakiin kuraas qurux badan ay taalo, qurqurux badan, laakiin daahyo qurqurux badan lagu xidhay, jiko qurux badan, gaadhi qurux badan, ya nin iyo xaaskii oo qurqurux badan. Laakiin waxaan la afuufayo ee la wacdinayo ee la waaninhayaaye, guryo badani waa guryo dhintay. Haddee maxaan ka wada waa guryo dhintay? Yaa waa dad qulubtoodu dhimatay oo xus Ilaahayba aqoonba. Waabaan madraso aan mas-uuliyaddeeda hayay, yaa markii bareega la galay baa wiil yar oo mataqaana markaan soo kacayo ilaa aan ku qiyaasayo 12 jir meelaha, ayaa meel kiyoska ah, meelahan yar ee anagu aan dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, haa, dabakaayada yar annaga af Soomaaliga aan dhihi jiray, dabakaayo yar oo meel ku taalo, carruurtu bareega markay ay aadaan ay wax ka soo gataan buu wax ka haday. Kameraa qabatay, adu waa la qabtay, boolis baa loogu yeedhay. Labadii anu meesha waan ku cusbay markaa, madrasada waan ku cusbay markaa, ragga iga horreeyay jazaa Allahu khayran ayaa meesha hayay, marka macluumaad badan kama hayo. Laba nin oo boolisa baa waxay noo keeneen wiilkii oy sa u wadaan. Aad baan u naxnay. Wiilkii baa la waraystay oo wuxuu yidhi ma soo qureecan, lacagna ma wadanin. Booliska waxay dhaheen wiilkan gurigiisa inaan tagnaa jirta. Anaa raacay shakhsiyan iyo ninkan, anigi nin kalaa raacnay. Gaadhigii booliska laftiisaanu raacnay, gurigii baanu ku garaacnay. Cidda garaacday anagu ahaa guriga. Fag markii guriga la siiyey, si hooyadii iyo aabbihii labadoo mid walba dhala khamro ah buu sidaa u haystaa, dhala khamro ah ayuu sidaa u haystaa mid walbaba. Markaas dee maba hadli karo, afkii baa bararsan, bishimihii baa bararsan, caliyadii baa ka daadanaysa, khamradii baa ka daadanaysa tusaale ahaan. Dabcan waa naxay, waana Soomaali ogow. Booliskii meeshii ay xanaaqsanaayeen wiilkii baa la qaaday, lacag baa la siiyey, cuntaa la geeyey. Waxaa la yidhi ninkan asagaba rafaadsane, wax laga xidho iyo wax laga canaantaba ma jiraan, la iska daayo. Waxyaabahana weli iloobin bay ka mid tahay. Marka guryahan aanu ka hadlayno guryo dhintay baa ka buuxa. Qisooyinka isoo maray waxaa ka mid ahaa gabadh Soomaaliyeed baa ilmo yar bay haysatay. Nin gaala baa guriga ku dhegan degan. Inta badan waa arteen guryaha familiga mar walba waxaa loo dhexaysiiyaa guri hal qof iyo ay mataqaanaa ay degi karaan baa inta badan loo dhexaysiiyaa, oo qofka singalka asaga uu degi karo. Marka guriga halkana iyo gurigan halkana guri dhexe ayaa jira oo mataqaanaa hal qof loogu talagalay. Nin marka waxaa degan alkuliste annagoo aan dhahno oo khamrada 24-ka saac saaran ayaa marka degan. Gabadhii waxay go'aansatay inay aroos aado, ilmahan yarka ayay ooga tegaysaa. Ninkii bay ku garaacday, waxay tidhi waxaan rabaa, waan soo noqon hayaa, ilmahan ii hay. Waa nin khamre cabaya ogow oo gaala. Wiilkii yarka ahaa, ninkii ilmihii wiilkii wiil yar buu ahaa, wiilkii buu qaaday. Gabadhii laba habeen bay maqnayd. Awal mara oon qisadaa ka sheekeeyo wey, sababtoo qalbigaygay ku xidhan tahay, xanuun bay igu haysaa. Laba habeen bay maqnayd, waayo magaaladii aadii baan ognahay intay jirtay. Marka guryaha sida loo wada qurux badan yahay bannaanka, guryaha loo guduhu ooma qurux badno.
Guryaheennu siday fadhiyadeenna iyo jiifafkeennu u qurux badan yihiin, quluubteennu oma qurux badno. Quluubta dadka ku nool ooma wada qurux badno. Sida muuqaalka guud ay ugu qurux badan yihiin gaadhiga la wato iyo waxa lagu seexdo iyo waxa lagu fadhiisto, siday iyo daahyada xidhan siday u qurqurux badan yihiin, guryo badan dadka ka soo baxa quluubtoodu ooma qurux badno. Walidaalika ayaan leenahay mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit. Dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay iyo salaada iyo soonku qalbigaa ku noolaada. Qofkaana waa qof nool waay. Qofka kalena wuxuu le macnaya qof dhintay, waayo qofka hadduu halkan ka dhinto jirkan muxuu tarayaa? Inaad cunto cunto ood waxabto waxba tari mayso. Waxaan u malaynayaa ana cabaar baan hadlayey oo laba jeer baan idinku soo noqday. Hadhowtana dersi baan leehay kale inaan halkaa ku hakinno, halkaa ku dabarno, halkaas ku seetayno insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaa laga yaabaa dee layfaf kale oo iga xigmad badan oo iga fahmo badan oo iga iimaan badan oo culuum badan aad ka faa'iidaysan lahaydeen baa laga yaabaa inaan idinka qasayo. Marka idinkuna kuwaasaad u fasaxan tihiin. Haddaad aragtaan caawa anigoo life ku jirana, su-aali iyo jawaabo weeye, waad igala soo qeybgeli kartaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ooma malaynaya kayga inuu yahay. Hadduu Telegram noqdo waa idiin soo sheegi oo kaygaan kasoo geli, haddii kalena meesha aan lifeka ku ahay mar walba waa idin soo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, tiro aad u badan baad ku dhegeysanaysaan, 1000 qof baad ku dhegeysanaysaan, aad baad u oofisaan codsigayga ah. Dadka gaadhsiiya, dacwadana gaadhsiiya. Kulligeen ducaad ilallaahi baan nahay subxaana wa tacaala. Waan ku faraxsanahay inaad 1000 qof hadda dersigan aad ku dhegaysateen qiimaha badan ee qalbigeenna xidhiirka lale. Intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, waxaan idinkaga tegayaa astawdickum Allah. Assalaamu calaykum